Laakiin anigu intaan noolahay waxaan ka shaqaynayaa nabad.
Oo Ilaahay sharfiyey, uu karaameeyey, uu qurxiyey, uu wanaajay, uu diinteeda Islaamka Ilaahay ku karaameeyey kuna dhaqay baynu nahay.
Laakiin madaxtooyada waan tagtagaa, waan galaa, alxamdulilah, dad badanna waa lagu bartaa siyaasadda.
Waxbaa la yidhaha xaggan Awdal iyo waxay war dowladna Somaliland baan haysanaa hadda, tolla Isaaq baan haysanaa. Waan caddaynayaa, dalka waa la kala leeyihiioo doogga soo baxay. Anu caawa waxaan leeyahay dalka waa la wada leeyihiioo doogga soo baxay.
Ani waxaa nin sharaxan, waxaan ka sharaxanahay magaalada Wajaale, xildhibaan baa u sharaxanahay.
Aniga ayaa xafladda inii daadihinaya insha Allah. Hadalkuna wuu koobnaan doonaa maadaama dib u dhac ku yimiday. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa mahadsan dadkii soo qabaqaabiyey iyo kuwii soo qaabilay ee ka soo jawaabay, gaar ahaan dadka gobollada ka yimida iyo meelaha dhaadheer. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wafdiga iyo wasiirka iyo Cali Xaamuud, xildhibaan Cali Xaamuud ahna guddoomiyaha aqlabiyadda Somaliland, aad uga soo qayb gasheen iyo odayaasha kale ee sharafta leh. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. Hadda hadalkii baan bilaabanaynaa. Dad muslimaan nahay, sida caadadaynoo ah aayado qur'aana ayaanu ku fura doonaa. Waxaan halkan looga baahan yahay inuu yimaado Sheekh Ismaaciil isagoo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم.
Khasaarin waxaad u timaadeen inaad soo dhowaysiin wasiirka iyo guddoomiyaha labaad ee xisbiga Somaliland, Cali Xaamud.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad leh. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay xafladdan iyo kulankan caawa aan iskugu nimidnay, rag iyo dumarba, khaasatan hablaha sida wanaagsan u soo qurxiyey una sharaxay hoolkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waad mahadsantihiin. Gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa, soo dhowow. Dadkaagoo ku jecel oo iyaguna isku duuban baa halkan jooga. Dadkan diasporahii waa dadka runtii si mugle oo miisaanle uga shaqeeya gobolka, oo runtii hadday waxbarasho noqoto iyo haddii ay horumar.
Waxaa leeyahay marka hore halkan ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaa halkan kolley idinku diyaara wiilal iyo gabdhaba oo idin jecel inay idin arkaan, inay idin soo dhoweeyaan, inay idin dhegaystaan, inay idin tusaan in ay u hayaan kalgacal iyo wanaag iyo qurux dhulkii aad ka timaadeen. Guud ahaan waa dadkii aad matilayseen gobol kasta iyo meel kastooba ay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale guddigii soo qabanqaabisay ee isku kaayo keentay ee halkan ugu marti qaaday ee noogu yeedhay in aynu soo dhoweyno wasiirkeenna, iyadoo ay naadirba tahay dadku inay inta sidan oo kaleba iskugu yimaadaan xafladaha caynkaasa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi sayidina Muxamed. Waxaynu nahay ummad islaamah oo Ilaahay sharfiyey, uu karaameeyey, uu qurxiyey, uu wanaajay, uu diinteeda Islaamka Ilaahay ku karaameeyey kuna dhaqay baynu nahay. Ee horta Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahayna ha lagu dhowaado. Dembiga iyo laqwiga iyo dhibaatada iyo duurduurka badanna ha layska daayo.
Wahmaabaa jirta la yidhahda kabtaynaadeer iyo maxaa le kabtaynaadeer iyo kaadi duulduulkeedba waa lagu cadaabgalaa baa la yidhi. Wakhtigan imika la joogo kaftankaa lagu cadaabgeli baanu leeyahay. Rag iyo dumarba kaftanka hortaa la yareeyo. Taasi taa weeyi. Ta kale waxa weeyaan in nebigeennii Maxamed ahaa lagu salliyay calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebiga kadib, sharafta iyo karaamada iyo oqoonta iyo aqliga iyo maskaxda iyo wanaagga iyo tilmaanta iyo talada iyo toosinta iyo qabanqaabada ragga soo qabanqaabiye meeshaad intii naas kuu keenay, Ilaahay ka soo kortaad baad mahadsan tihiin. Jasaakumullah khayr baan idin leenahay, rag iyo dumarba. Haddaan si yara dhaafo oo xagga wasiirka u kaco, wasiirow, waan ku soo gelbinnay oo garoonkaa kugu nimidnay annaga oo dhan, rag iyo dumarba. Low ragga dumarka reer Awdal maanta nagu yaraayeen, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynay, iyadoo boqorkiina la socda haddii Ilahayga yidhaahdo. Maantana waxa weeyi gelbintii way soo dhaaftaye, waa toddobabaxaagii haddii Ilaahayga yidhahdo, ku toba bixinaynaa haddii Ilaahayga yidhaahdo, ee taa ku taamila qaada haddii Ilaahayga yidhaahdo.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta hadalku badidiisa waxba kuma taallo. Wasiirka iyo guddoonshahaba wixii la odhanayay waa la yidhi. Anugu waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada UK, sharaftaa iyo karaamada la idiin sameeyey ku soo dhowaada. Waanan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa kaloo sidoo kale si sharaf lagu soo dhaweynayo mugle milgele wasiirka da'da yar, khayr Allah siiyoon, magacaagu halka uu noogu yimiday. Ninka xildhibaanka baasha baasha xildhibaanka isagu waan guddoomiyaha dee isku lafii horena waan nahay. Waan ku soo dhaweynaya guddoomiye adigana, maasha Allah. Waxaan in gaaban ku macnayn lahaa, waxaa la yidhaahdaa kolley qabaa'il baan nahay. Gadabuursiga marka la macnaynayo ee gaar ahaan kolley beelaha kalena way nala joogaan, waxaa male waa inaga mid un caawa Gadabuursigaa socda, ha waa inaga mid, sida iyaga baan uga mid nahay marka xaggooga aan tegno. Marka laakiin hadda inaga xil toosaa la idin saaray moogtay. Marka meeshii gudalooli jiraba inaad buuxisaan baad iga rajaynaynaa. Waxaa kaloo odhan lahaa, markaan Somaliland usoo noqonno, waxbaa la yidhaha xaggan Awdal iyo waxay war dowladna Somaliland baan haysanaa hadda, tolla Isaaq baan haysanaa. Waan caddaynayaa, hadalku runtuu u baahan yahay runta in laga sheego. Waxa intaa ka soo hadhay waa kaftan. Waxaan ku darayaa markaa, maadaamaan tol iyo dowladba aan haysanno iyaga Somaliland oo Kenya iyo Isaaqoo walaalaheen oo meesha runtii ma garanaysaa aan ka wada talin aan idhaahdee, waxaa soo galaya markaa meesha dalka waa la wada leeyihiyo. Wuxuu yidhi nin Cabdigaheer la odhan jiro gabayahana, dalka waa la kala leeyihiyo doogga soo baxay. Anu caawa waxaan leeyahay dalka waa la wada leeyihiyo doogga soo baxay, laakiin cidda wixii Awdal u baahan tahay ka soo qaadaysa, projectyada Awdal ay u baahan tahay cidda ka soo qaadaysa ee loo xil saaray waa idinka, waa wasiirka, guddoomiyaha, cid iyo intiina kale. Dadka Awdal matelee loo xil saaray ee inay ka soo qaadaan qaybihii aan ku lahayn Somaliland waa idinka. Wasiir, waan ku soo dhaweynayaa. Ilaahay iyo guddoomiyahaba haynala qabto xilka aad wadaan. Dee dadkana idinkaa matela, dadka idinkaa matela, taa ogaada. Oo annagu dee meelaha kaftanka iyabaana saaran, lakiin idinkaa dhaw matela dadka. Marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo Maaragtay, halkan iskugu wada nimidnay. Waxaan si gaara u salaamayaa walaalkay Axmed oo caawa iskugu kaaya wada yeedhay halkan iyo tiimkiisa iyo intii la shaqaysayba, ilaa wasiir intii aad timiday, maaragtay, saa guryahayaga nooga yeedhay oo qof kastaba yidhi halkan soo joogso. Dhammaantiinna waadi wada salaamaya. Caawa qof kastaba meel adag buu ka yimiday. Anigu waa xalay night shift baan ka imiday, haddana waa aniga halkan taagan. Marka waxa weeyaan waa in laysu yimaado, waa in la iska warhayo. Wasiir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maaragtay, kusoo dhawow maaragtay magaalada London. Walaalkay Cali Xaamidna waan salaamayaa, gudoomiye ku-xigeenka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, odayaashoo dhan waan salaamayaa, cid kasta waan salaamaya, qof kastaba magaciisa iyo muuqiisaan ku salaamaya. Anigu waxaan joogay, wasiir, 38 sano ayaan joogay qurbaha. Waxaan u malaynayaa waqtigayga weligay kuma ciyaarin. Marka waqtigu waa important. Anigoo ka hadlaya qurba joogga, waxaan nahay, haddii lagu warramo dadka reer Awdal, waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh. Waa kaa maanta jooga Muuse, xitaa kafankayaga waanu tolanay. Haddaanu caawa dhimanno waanu haysanaa sida aanu maaragtay. Hadduu qof maanta naga dhinto ama qof ay dhibaato ku timaado, waxaanu haysanaa inaanu isgarab gallo oonu isgarab joogno. Waxaanu haysanaa dhalinyar waxbaratay, dad waxbartay. Anigu jeelasha iyo meel kasta waan ka shaqeeyaa, meelo badan baan tagaa, caafimaadkan ka shaqeeya, laakiin meelo badan baan tagaa. Dadka Awdal waa dadka ugu wanaagsan een caruurtooda la helahayn inay meel khalada sameeyaan. Aabbayaashu waa aabbayaal wanaagsan, dadkeenu waa dad wanaagsan, laakiin waxaan u baahannahay inaan wadankii nimaadno oo nala soo dhaweey. Soo dhaweyntu maaha uu halku adeera ka hadlayay. We need respect baan u baahannahay. Annagu waxaan nahay qurba joog, waxaan nahay dad dhaqaalo haysta, dad waxbartay oo doonaya waddankoogiina wax ka qabtaan. Qof kastoo wasiiro oo magacayaga haysta ama magacayaga ku socda, magacayagaad ku timiday, dadkayagaad ku timiday. Hargeysa iyo Boorama iyo Burco way buuxsameen, laakiin bannaanka wixii ka baxsan dadku way dhibaataysan yihiin, runta Ilaahay marka la sheego. Marka waxaan u baahannahay dadaan la xidhiidhno markaanu nimaadno. Annagu cuntiyo bariis uma baahnin, laakiin waxaan u baahannahay again respect and to know who we are. Marka waxaan jecel lahay in laysku xidhnaado dibad iyo gudaba, dhalinyarteedu timaado. Maaragtay, dadka waaweyn waxay u baahan yihiin inay wadankoogii ku noqdaan oo ma aragtay, dee halkan waa qurbe, qof kastaba meeshiisu kuna. Ree Awdalla maanta way awoodaan. Annagu saami ma doonayno, waxba kale ma rabno, waxaan rabnaa dhulkeennii aan dhisano. Qof kastaba maanta dhulkiisa wuu dhisan karaa, looma baahno guryo waaweyn oo la dhisto, laakiin qof kastaba xitaa sadaqad ha u bixiya, laba maqsin iyo musqul keliyaata wuu dhisan karaa. Marka waxaan u baahanay dibad iyo gudaba hogaamiyaan u baahanay, laakiin waxaan nahay dad tayo leh, dad edeb leh, dad waxbartay, dad aan ciyaarahayn oon la soo gaari karahayn baan nahay. Marka waxaan jecelahay in aan isku xidhanno oo aan iska warhayno. Adigana aad baan kaaga mahad celinaya, because madashan adigaa yidhi waa inaynu is aragno. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhalinyarta maanta technologyga iyo halkay joogaan. Dhalinyartu dhalinyartii hore maaha, waa very waxa weeyaan fast. Waxa weeyaan dhibaatooyin badan baa jira, mental healthka dad badan baa ay dhibaata haysataa, dad waaweyn baa jira. Waxa keliyaan u baahanay leadership iyo qurba joogga iyo qolqoljoogiiba in la isku xidhmo oo la kala saaro qofka xunna. Qabiil maaha, qofka xun la qabto, laakiin la soo dhaweey. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Haweenka aad baan u salaamayaa, qof kastoo walbana oo kasoo qayb gaday madashana aad iyo aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirkan waxaa dadka la soo shaqeeyey beriga ololaha 24-kii, muxuu ahaa, wasiirka meelo badan baa soo marnay, ilaa Gabiley, ilaa muxuu ahaa Boorama galbeedkeeda, Wajaale, meelo badan baa wasiirka soo tagnay. Marka wasiirka yar buu ka jooga, wasiirka wax badan buu qabtay. Waa wasiirka dadkii soo dhexgala oo dadka rag badan baa jira oo muxuu ahaa reer Awdal ka soo jeeda oo Somaliland, xukuumadda Somaliland matala oo dee dadka ka dhuntay. Marka yaalinaya nin male nin Bahamuus, nin reer Nuur ahay. Marka wasiirka wax badan baa la socdaa. Wasiir, kusoo dhawo dadkaaga. Hablahan dadkeen waxaa u sheegaya reer Awdal muxuu ahaa horta waxaa haddaad si waa inaad si sheegtaa mooti. Ani waxaa nin musharaxan, waxaan ka sharaxanahay magaalada Wajaale, xildhibaan baa u sharaxanahay, iyadoo beri dhow dib loo dhigay. Ninkii waxaa magaalada Hargeysa ka sheegay. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, weliba qaasata wasiirka, inay ka shaqeeyaan muxuu ahaa diiwaangelinta insha Allah soo socota laba sanadka dambe la qaban doono. Weliba waxaan leeyahay dadkeena, hablaheena iyo raggeena jooga qurba jooga, waa inaan si fiican u
Haa, waxaan leeyahay wasiir, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Soomaalidu waxay tidhaahdaa jid ma wada marteen, jidiin ma wada cunteen. Wasiirka jid baan wada marnay. Wasiirku Runta marka laga hadlo, waddankii baanu ugu tegnay, arrimihii gobolka Awdal ka taagnaa baanu wax ka wada qabannay, wasaaraddiisa waan booqday. Wasiir runta marka laga hadlo tayadiisu aad iyo aad u fiican tahay, tayo cajiiba leh, shaqadiisa ka adag, afgaaban, ixtiraam leh, oo maad aragtay aan odhan karno maanta wasiirka Axmed Raage quluubta dadkan sidan u soo dhoweeyey wuxuu ku soo jiitay kartida iyo sharafta uu muujiyey, sababtoo ummaddu waa isku wada xidhan tahay, kuwii halkii iyo kuwa halkan kursi bay ku wada fadhiyaan. Maadaama uu yahay wasiir sidaas maad aragtay u firfircoon oo anu aan u tegay xitaa wasaaraddiisii oo dhisma ka socdo, sida uu maad aragtay diinta xitaa ugu fiican yahay. Waxaan leeyahay wasiir, kartida iyo sharafta aad muujisay baad ku mutaysatay, soo dhowow baan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waddankii markaan joogay nin kastoo mikrofoonka qaato oo maad aragtay mas-uuliyiinta gaar ahaan reer Awdal waxay leeyihiin qurbajoogtaana duminaysa. Horta qurbajoogtu waa kuwa maanta aad arkaysaan heesta calanka Somaliland halkan isku soo wada sharaxa, cid kale lama joogto maanta. Calankii Somaliland baa halkan noo yaalla. Dadka halkan isugu yimid dee wasiir weeyaan Somalilandara iyo xildhibaanadiisii waxaana la jooga. Annagu dadka dalkooga sidaa u dhecel ee u jecel ee magaalada Boorama oo magaalooyinka ugu quruxda badan ku jirta sidaa u dhistay baan nahay. Dad looga walwalo dalkooga inay dumiyaan ma nihin. Markaa taas baan maanta ku caddaynaynaa halkan in aanan ahayn dadka maad aragtay looga cabsoodo Somaliland.
Ugu horeyn Ilaahay waa mahad leh inuu faraxsan iskuwan keenay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa intii soo qabanqaabisay ee suurtagelisay inaan caawa kulanno. Intaan markaan dhaafo, waxaan soo dhoweynayaa Wasiir Axmed oo leeyahay kusoo dhawow waddanka Ingiriiska iyo jaaliyaddii reer Awdal oo kuwa diyaara, gacmo furan iyo walaalnimo gacan kuu sida. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka, Mudane Cali Xaamid Jibriil. Markaan intaa dhaafo, waxaan maanta uga faa'iidaysanayaa xafladdan caawa nin geesiya oo qaaliya oo dhowaan inaga dhintay oo aydaan sheegin maanta inaan sheegnana ay ahayd magaciisa aynu ku xusno ay ahayd. Waxa dhowaan inaga dhintay dadku way yaqaanaan geesiyaashooda iyo dadka waxtarka u leh ummadooda ee waqtiyada adag ka soo saaray. Waxaan doonayaa inaan halkan maanta ka xuso Injineer Xaaji Cabdi, xildhibaankeenii hore Cabdi Gaagaale, oo dhowaankiisii ay noqotay. Waxaan idiin sheegayaa intiina xasuusinayaa inuu ahaa geesi u soo halgamay maanta nabadda aynu haysanno iyo halkaynu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka, oday dhaqameedyada, salaadiinta, siyaasiyiinta, hablaheenna quruxda badan leh, dhammaan waxaan igu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan mahadcelin ballaaran idiin soo jeedinayaa dadka safarada dhaadheer soo galay, meelaha fogfog ka yimiday. Waxaan ogahay London magaalooyinka waaweyna laga yimiday, Birmingham baa ka mid ah, Northampton baa ka mid ah, Bristol baa ka mid ah. Meelo fogfog bay dadku ka yimaadeen, safarro dhaadheer bay soo galeen. Safarkaa waxay u soo galeen inay halkan nagu maamusaan, nagu soo dhoweeyaan, qadariyaan. Aad baad iga mahadnaqaynaa, waa idii ognahay, laabtaan ku haynaa. Runtii dee waxaan salaan idiiga sidaa marka hore dhammaan shacabka Somaliland, xukuumadda iyadii iyo madaxweyne ku-xigeenku waaminayaan, iyo dhammaan shacabkii Somaliland iyo gobolkii Awdal. Dee salaam baan idiiga sidnaa, naga guddooma taana, taana naga guddooma. Runtii safarkaygu wuxuu isugu jiray safar shaqo iyo safar jaaliyadda sare Somaliland iyo reer Awdal baanu la kulanno, oo wixii Somaliland jiray iyo wixii gobolka jirayba deenu iska xaal waraysanno, deetana one page aan dhammaanteen ahaano hal mida. Somaliland haddii waddankii u horreeyey ictiraafay, waddamo badanna way ictiraafayaan. Laabtaynu usii daynaynaa Somaliland haddii la. Waxaynu ognahay waxaynu degnaa Etoobiyaynu qayb ka nahay, Jabuuti baynu qayb ka nahay, Awdal baa xudunayno ah. Awdalna Somaliland bay ka tirsan tahay, xudunteenu waa Awdal. Juquraafi ahaan halkaynu naala waa gobolka Awdal. Gobolka Awdal Somaliland buu xudunteeda yahay.
Somaliland waa tiirka ay ku dhisan tahay gobolka Awdal baa kow ka ah. Intaa marka laga yimaado, anigu wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamartaana. Tamarta marka la dhahdo, shidaalkaa ku jira, waa shidaalkii, tamartii iyo macdantii, waa intii khayraadkii waddankaba weeyaan. Ma gobolkeenna waxaan idiin ogahay haddii iminka howlahaa socdaay way rumoobayaano, waana golo dhowaan way imanayaane, cidda ugu badan ay ka faa'iidaysan doontaa inay gobolka Awdal yihiin. Hadday macdan tahayna iyaga ka faa'iidaysanaya, hadday shidaal tahayna iyaga ka faa'iidaysanaya, hadday tamar tahayna si leefalka badda marka loo eego meelaha ugu dhaadheer waxaa ugu badan Boorame iyo Ceergaaba siman, waa meelaha dabayluhu ka dhacaan. Hadday soolarka cadceedda tahay iyo hadday dabaysha tahay oo meelaha ugu fiican waa gobolka Awdal iyo meelahaas wey. Ha wasaaraddeedu imika 10 milyan baan geliyey tamarta Boorama keliya ta wey weliba. Hadday wasaaraddeedu 10 milyan Boorama gelisay, waddadiina 30 milyan ahayd oo ka soo dhaqaaqday, maxay ahayday, haddii loo yaacdo qandaraaskiina la bixiyey, kambanigii uunbaa imika laga sugayaa inay tagaan meeshii shaqadii bilaabaan. Waa horumar weyn. Waxaa kaloo oganahay waddada ka bilaabantay Boorama Baki shaqadeedu way socotay, Baki ilaa iyo maxaa ahayde Lughayana daraasadeedii baa socoto. Daraasadda haddii helana lacag lama waayo, taana waa dhowaan way dhismi doontaa insha Allah.
Waa xaflad aad u qurux badan. Dalka muddo 10 cishaan ku sugnaa. Waa xafladdii afraad ee ka qayb galo oo wafdi kale ila socday oo wasiir kale ka koobnaa oo caawa baxay ilaa Nairobi oo aan dhoofinay. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadii ku mahadnaqayaa. Sharaf weyn bay tahay caawa in si fiican loo soo dhoweeyo wasiirka oo ay tahay markiisii ugu horreysay uu yimaado dalka UK. Si fiican baad u soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan mar labaad iyadana idinka mahadnaqaya sida fiican eed u soo dhoweyseen. Waxaan aaminsanahay mid baan idiin sheegay, intiina halkaa joogtaay macaaniga marka lagu daro, carruurteennu UK bay ku dhasheen oy ku koreen. Marka ninkii halkaa joogay ee gaalka ahaa, dad kala kalara oo kala af ah oo gaal, Islaam, Budhiis, Hinduus, inta diimoodba kala haysta oo kala kalarihii markay halkaa isku keeneen ee ay ka shaqeeyaan community cohesion wax la yidhaahdo ama wada noolaansho, ayaad arkaysaa carruurtiinu inay ku wada tagaan halkan. Maxaa anigu markaan siyaasi ahay ii diidayaa inaan dadkayga ku nool Somaliland inay nabad ku wada noolaado, nabad ka shaqeeyo? Maxaa had iyo jeer aala dhiig faraha ii gelinaya? Waxaan idiin sheegayaa, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waxaan ka shaqayn doonaa waa nabad. Ninka igu colaadinayaa maxaad dhiig faraha u gelin leedahay, isaga lee waa isaga ilaahiisa. Laakiin anigu intaan noolahay waxaan ka shaqaynayaa nabad, waayo colaaddaa dhacday dad baa ku naf waayey, qaar baa ku dhaawacan maanta oon anigu wax taraa oo aydaan idinku wax tarin oo dhakhtarrada ku jira oon anigu intaan wax tar, qaar baa ubadkoodii aan biilal siiyaa caawadaa aan joogo. Xaggeed joogtaan? Marka waxa weeye ninka ka shaqaynaya colaad, beesha Ciise inteenna halkaa joogta caawa cid kale iska daaya, in Soomaali marka la yidhaahdo Maxamed innagaa ugu xignaa. Maad igu diidantihiin inaan inagu dad isugu xigno? Miyaad diidantihiin? Intiina halkaa joogaay waa qof ay dhaleen iyo qof ka qaba iyo qof ay aabbihii dhaleen, qaraabaynu wada nahay, soo maaha? Marka waxa weeye ka shaqayn mayno colaad, gogol baanu dhigaynaa, nabad baa laga shaqaynayaa. Hadday colaadi timaadana wax dhismayaay ma jiro. Nabad baanu ka shaqaynaynaa, nabad baanu ku khasbannahay. Marka meeshay nabadi dhacdo, iminka waddadii ka imanaysay Jabuuti ilaa iyo Fardalaguxidh ilaa Boorama, inta waraaqoodii inta difaaceen qornay ee aanu ka ilaalinayno ina lay joojiyo lacagtaasi ma malayn kartaan, waxba kama ogdiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa daraasadda waddada Baki ilaa Garbadadar baa lacagteedii meel aan ka soo qaadnayba way socotaa iminka oo shaqadeedii baa socotaa oo wakaa wasiirku sheegay. Oo waxaa jira mashaariicii enerjigaa bilaabmay Oo 10-ka milyuune Boorama la geliyey ee dalka intiisa kale la gelin, Berbere iyo Boorama qudhaataa helay. Waxaa wasiirku waa kaa intaan hawl ka gallay, Ilaahu baa ogaa. Waa la joojinayay lacagahaasi hadduu dagaalku sii socdo. Marka waxa weeye, nabadda wax ka fiicani ma jirto. Meel nabadi taallo ayay hay'ada tegaan, meel nabadi taallay nololi timaadaa, meel nabadi timaaday horumar yimaadaa. Horumar baad ku hamaysaan ubadkiinu dalkii ku noqdaan. Waxa weeye, nabaddu waa lagama maarmaan. Dhulku wayna qaadaa, waynaga badan yahay. Dhulku wayna qaadaa, inaguma yaraa, waynaga badan yahay. Marka ka shaqayn mayno inaynu had iyo jeer aale war Ilaahay bayna abuurtay, dad islaamaan nahay, ee qofka inaynu wanaag ka shaqayno oo aan ka xumaanta ka shaqaynaya isagay ku galladan tahay. Laakiin adigu aad dhulkaaga iyo dantaada waxaaga aad ka shaqaysa waa waajib. Taasaan anigu aan ku caanbaxay, taasaanan ka shaqaynayey, kana shaqaynaya, kana shaqayn doonaa, kana shaqaynayey. Wax kale ku dari maayo, waa xilli gaaban, goorteed gaaban. Aad iyo aad baan hablaha gaar ahaan sida fiican u soo abaabulaya, raggaba, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa salaamantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maalin muran iyo makeekii hadhee, waa maalin Ilaah hayoo mahadle aan maallo heshii maan deeqay candhaadii kula marisi aan maallo heshii maan deeqay candhaadii kula marisi aan maallo heshii maan deeqay. Deexaan murugiyo haraada mudane mantay curato Somaliland midi tahe aan mahalo heshii maan deeqay.